Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka aadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey isaga iyo xildhibaano kale ay howlo shaqo ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska. Waxaana guddoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Khaliif oo ku hadlayey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana yidhi:
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha baarlamaanka oo muddo howlo shaqo ugu maqnaa Ingiriiska, shaqadaasoo oo uu waddanka Ingiriiska ugu maqnaa. Marka waxaan dhammaan xildhibaanada halkan jooga ay isugu yimaadeen soo dhoweyntiisa oo aanu u qalmaa inaan soo dhoweyno. Hadalka badin maayo, waxaan u imi, waxaan usoo istaagay un inaan soo dhoweyntaasun aan sheego un. Waana ninkii dee labaad ee golaha ugu sarreeyey. Waxaan u malaynayaa inuu kala sarraynta waddankana uu yahay qofka shanaad ama qofka lixaad baan u malaynayaa inuu yahay. Waxaan ku leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhowow.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa yidhi:
Waxaynu maanta dhammaanteenba halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aad iyo aad u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibbada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay inay fursado ka helaan, taasoo micnaheedu ahaa xoojinta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah ee waxwadaqabsiga leh, iyadoo ay u dheerayd inay la kulmeen xildhibaano badan iyo baarlamaanada kala duwan ee kuwa ka guud iyo kuwa gobollada intaba, taasoo runtii halkaana ay ka soo abuureen xidhiidh wanaagsan oo guddoomiyuhu ka warrami doono insha Allahu bismillahi kariim, oo adkayn doona xidhiidhka ay baarlamaanadu yeeshaan dhinac kastoo ay tahayba. Waxaynu dhammaanteenba aan u mahad celinayaa dadkan faraha badan ee kala duwan ee sharafta leh ee guddoomiyaha soo dhoweeyey. Waxaa leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Xaggaana hawl qaran baad ka haysay adiga iyo xildhibaanadu, halkanna hawl qaran oo badan baa maxaan dhahay ina sugaysa insha Allaahu. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay waxqabadkiinniina xaggaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiro. Halkan waxa weeyaan waxa inoo yaallana inaynu iyadana midnimo iyo wadajir ku dhammaystiranno. Soo dhowow, guddoomiye.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax, waxaana uu ka warbixiyey kulamadii ay la soo qaateen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka UK, waxaana uu yidhi:
Salaan kadib, farxad bay ii tahay in maanta Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad inuu Ilaahay dalkayga hooyo igu soo nabad celiya anigoo nabad qaba. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha iyo wasiirka iyo mudanayaasha, waliba si gaara wasiirka oo shaqo fasaxii golihii wasiirada ka soo fasax qaatay, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Mudanayaasha golaha wakiilada aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqaalaha golaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay maanta halkan igu soo dhoweeyaan, su xilqaamay waqtigoodii qaaliga ay siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo safarkayagii. Waxaan maqnaa muddo 40 maalmooda, bil iyo 10 habeen. Safarkaygu wuxuu daaranaa mid caafimaad iyo mid shaqo labadaba. Sidaa ka warqabtaan, mudanayaashii golaha wakiilada u badnaa abid ee dalka dibaddiisa hal mar u baxay aan ku baxnay. Waxaanu tagnay waddanka UK. Waa dal weyn, jaaliyad xooggan oo reer Somaliland ay ku nooshahay, dhismihii hore ee waddankana qayb weyn ku lahaa, dhaqaalaha waddankana saameyn badan ku leh, siyaasadda waddankana saameyn badan ku leh. Wuxuu ahaa safar runtii muhiim noo ah. Waxaanu la kulannay, kala qayb gallay 26-kii Juun markii ugu horreysay, oo ah maalintii qiimaha weyneed ee calankii xornimada laga taagay magaalada Hargeysa, keyga Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaanu la kulannay jaaliyadda reer UK iyagoo midaysan. Waxaanu la kulannay kulamo siyaasi ah oo kala mudanayaasha golaha baarlamaanka UK. Waxaanu laba jeer tagnay aqalka baarlamaanka oo nalagu marti qaaday.
Waxaanu kala hadalnay xidhiidhada inaannu ka iibinno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqnay dooddii qiimaha lahayd ee golaha geeyeen. Waxaanu ku boorinay inay mar labaad dooddaas soo celiyaan. Waxaanu kaloo kala hadalnay xidhiidhka qotada dheer iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Ingiriiska, inaynu had iyo goor ay arushaa nagala shaqeeyaan. Runtii kulamo muhiima baanu runtii gallay. Waxaanu la kulannay Sheffield oo yaraan maayirkeeda aragnay. Runtii waxay ahaayeen safarkaasi safar guula. Waxaanu aragnay Riza Rajan, gabadh la yidhaahdo oo qaabilsan Afrikada Bari, u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarinta, oo iyanaanu kala hadalnay dhammaan sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumareeda waddanka laga qabto. Safarkaygaas wuxuu ahaa safar runtii aad macno badan u leh. Waxaanu abuuray xildhibaano ay ka mid yihiin kuwo hore saaxiib loo ahaa Somaliland iyo kuwo cusub, oo ka mid yahay xildhibaan laga soo doortay galbeedka London oo xisbiga mucaaradka ah, shadow ministerka, wasiirka maaliyadda u sharaxan xisbiga Labourka, oo isagana aanu kala hadlay qadiyadda Somaliland. Dhammaantood kulamadaas waxay u soo dhammaadeen guul. Way garowsadeen xaqiiqada taalla Somaliland. Waxay ballan qaadeen inay nagala shaqaynayaan xoojinta iyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuna u sheegnay inuu yahay dalkan iyo dadkani dad abaalguda, waxaa la tara aan ilaawin, wixii loo qabtayna waa naga mahadnaqnay. Waxaanu rajaynaynaa inay Ingiriisku yahay, dowladda Ingiriisku, dowlad aynu sugayno aynu mataananahay oo ah dowladdii halka waddankan xukumi jirtay, in iyagu noo hiiliyaan bayaanu runtii wax badan kala hadalnay. Safarro runtii guula bay safarradaasi ahaayeen. Waxaan rabaa in halkan uga mahadnaqno jaaliyadda UK reer Somaliland. Jaaliyad iyagoo midaysan ayaa aad noo soo dhoweeyeen, aad noo ixtiraameen, aad noola shaqeeyeen. Gobollada kala duwan baanu booqnay dhammaantood, sida Sheffield, Birmingham, Bristol, dhammaantoodna iyagoo midaysan baynu soo dhoweynayeen. Waa jaaliyad weyn, waa jaaliyad koraysa, waa jaaliyad ka qayb qaadatay siyaasadda waddanka UK. Waxay ku leeyihiin maayaro, waxay ku leeyihiin golayaal degaan, waxay ku leeyihiin ganacsiyo, waxay ku jiraan jaamacadaha ugu qiimaha badan leh waddanka. Runtii rajo aad u fiican baan ku soo aragnay waddanka. Waxyaalaha aanu ka soo barannay iyo waxyaalaha aanu silana waa kaga dayan karaysaana. Waxyaalahaas oo dhanna waxaan la wadaagi doonaa golaha insha Allah. Mar golaha markuu furmo ayaa tiimka iyaga warbixin ka jeedin doonaan. Aad baan u mahadnaqayaa xildhibaanadii kulamada igala qayb gelayey, ka mid yahay xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo, xildhibaan Abubakar Siciid, xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed, xildhibaan Axmed Maxamed Cabdulaahi Fanax, ugu dambeyn Xalsan Dhuxulaab Saalax. Intaasaan runtii ka koobnayn. Waa markii koowaad xildhibaan intaa leegama hal mar dibadda u wada baxaan. Wakhti muhiima iyo dal muhiima baan runtii u baxnay. Waxaanuna ka shaqaynaynay shaqadii qaranka, mid ka mid a shaqadii qaranka aanu igmanayn, xildhibaanadu u igmanaayeen inay shacabka matalaan, inay xeerarka sameeyaan, inay xukuumadda la xisaabtamaan iyo inay ka qayb qaataan ictiraaf raadinta iyo horumarka waddanka. Intuba waa mas-uuliyadda mudanayaasha loo dhaariye weeye. Kuwii baanu haynay. Aad baan uga mahadnaqaya mar labaad, mar saddexaadba jaaliyadda UK. Waxaan si gaaraan u ilaawi karaynin safaaradda UK ee waddanka Somaliland oo ugu horeeyo safiirka Cabdi Cabdulaahi iyo tiimkiisa, Daahir Tukaale, Marwe Yurub, Maxamed Boos, ma ilaawi karo, oo mar walba noo xidhiidhinaya kulamada iyo martiqaadyada noo xidhiidhinaya. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa inay runtii kulankaasi yahay kulan aad u qiimo badan. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaya abaaraha iyo duruufaha jira inuu naga saaro. Aad baa u mahadsantihiin.
Niki Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.